Qodobadan barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Puntland iyo Jubbaland oo soo saaray war-saxaafadeed ay ku eedeynayaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay ka yidhaahdeen xaaladda doorasho ee dalka iyo shirka Afisyooni? Diyaarsama u yihiin in ay ka qayb galaan shir uu cilaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Xogta kulan dhex maray madaxda maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalka iyo kulamada siyaasadeed oo weli si aan kala joogsi lahayn uga soconaya magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa qodobadii ay ka wada hadleen Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe oo xulafo siyaasadeed leh madaxweyne Farmaajo. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah: maxaa iska beddelay qorshihii xildhibaanada taageersan dowladda federaalka ay muddo kordhin ugu samayn lahaayeen madaxweyne Farmaajo, xilli kulankii maanta ee baarlamaanka aan lagu soo hadal qaadin wax muddo kordhina? Halkee ayuu ku dambeeyey qorshahaas? Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad aan helnay oo sheegaya waxa iska beddelay damicii muddo kororsiga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka laabanaya go'aankii uu ku ganaaxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka kadib kulan xasaasi ah oo uu la qaatay xildhibaano mucaarada islamarkaana ka tirsan Golaha Shacabka. Iyo kooxda Shabaab oo war lama filaana ka soo saartay tallaalka cudurka COVID-19 ee Soomaaliya la keenay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Barnaamijkan Wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dibudhiska dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed xasaasi ah oo ay uga hadleen xaaladda dalka iyo kulamadii u dambeeyey ee looga arrinsanayay doorashada ee dalka iyo sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho la isla ogol yahay. Waxayna soo hadal qaadeen joogitaanka ay joogaan magaalada Muqdisho iyo kulamadii ka dhacayay caasimadda. War-saxaafadeedkan ay sida wadajirka u soo saareen ayaa waxa ay walaac kaga muujiyeen qabsoomidda shirweynaha looga arrinsanayo doorashada, iyaga oo madaxda sare ee dowladda ee Soomaaliyana ku eedeeyey in ay xagaldaacinayso qabsoomidda shirkaasi. Wafdiga madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland iyo Jubbaland oo muddo gaaraysa 3 isbuuc ku sugan magaalada Muqdisho, iyaga oo ka jawaabay dalabkii beesha caalamka ee ahaa in shir wadatasha laisugu yimaado, ayaa weli ka dhursugaya qabsoomidda shirka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland waxay walaac ka muujinayaan in madaxda sare ee muddaxileedkoodu dhammaaday ee dowladda federaalka ah ay xagaldaacinayso qabsoomidda shirkii loo fadhiyey in uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay inay fashil ku soo dhammaadeen kulamadii maalmihii u dambeeyey u socday shanta madaxweyne goboleed, kaasi oo loogu gogol xaarayay shirweynaha looga arrinsanayo doorashada. Waxaa jiray shir madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka u socday muddo 3 maalmood ah, kaas oo diiradda lagu saaray sidii farsamo ahaan shirku u qabsoomi lahaa. Hase yeeshee ma ay suurtogelin in guul laga gaaro habkii loo wajihi lahaa qabsoomidda shirka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland. Waxay nasiib darro ku tilmaameen in mas-uuliyiinta dowladda federaalka aysan wax is arag toos ah la yeelan intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho oo ku dhow bil, si looga arrinsado sidii ee uu ku qabsoomi lahaa shirweynaha muhiimka ah. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa si adag uga digay in uu sii dheeraado wakhtiga kulanka loo dhan yahay uu qabsoomayo, iyagoona sheegay in haddii uu sii dheeraado uu keeni karo in masiirka dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu meel mugdi ah ku dhaco. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sii xoojiyey qodobada ay horay isugu fahmi waayeen labada dhinac, kaasi oo dhigayey in labada waddo amaba wadaxaajoodyada sharciyada iyo awoodaha hay-adaha ee muddaxileedkoodu dhammaaday ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa in aan diyaar u nahay qabsoomidda shirka looga wada arrinsanayo xaaladda doorashada dalka, iyadoo qabsoomidiisa loo marayo tub la isla ogol yahay uuna saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii, ayaa ugu dambayntii lagu yidhi qoraalka ay sida wadajirka u soo saareen Puntland iyo Jubbaland oo iyagu sheegaya inay diyaar u yihiin inay shirka ka qayb galaan. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya xilli ay fashilmeen kulamadii goonigoonida ahaa ee maalmihii u dambeeyey u socday shanta madaxweyne maamul goboleed, islamarkaana uusan muuqan isfaham guud oo hordhac u noqon kara shirweynaha doorashada oo gadaal ay ka riixayso beesha caalamka. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan.
Waxaa kulan galabta ee magaalada Muqdisho ku yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kulankan oo ay ka qayb galeen ee madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle lagu lafaguray arrimo xasaasi ah oo ay ugu horreyso ee xiisada doorashada dalka. Madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed oo xulufo dhowla ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen khilaafka doorashada iyo kulamadii u dambeeyey ee ay la qaateen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidaan ogaanay, Axmed Qoorqoor, Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulankan diiradda ku saaray sidii meel dhexe la isugu keeni lahaa madaxweynayaasha ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn iyagu isku diidan. Sidoo kale waxaa looga hadlay kulankan sidii uu qabsoomi lahaa shirweynaha doorashooyinka ee madaxda dowladda iyo kuwa maamulada dalka oo xilligan ku gudban yihiin caqabado ee hor leh. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeeyey isku dayayey inay qanciyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si loogu qanciyo inay kasoo qaybgalaan shirka Afisyoone. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay iyagu kalsooni dararo ee ka muujiyeen habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad weli la socotaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si aada loo hadalhayey ee qorshe ku saabsan muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa haddana tuhunkaasi waxa uu muuqanayaa mid meesha ka sii baxaya. Haddaba maxaa ku kalifay in golihii shacabka maanta ay soo hadal qaadi waayaan arrin ku saabsan muddo kordhin oo maalmihii u dambeeyey si aada loo hadalhayey? Sidaan ogaanay, kulankii golaha ayaa waxa uu soo xirmay maanta iyadoo aan lasoo hadal qaadin wax muddo kordhina, waxaana meesha ka baxay tuhunkaas oo xildhibaanada qaar ay markaasi doonayeen in dowladda federaalka ah muddo kordhin loo sameeyo. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in qorshihii muddo kororsiga uu meesha uga baxay saddex arrin ee dartood, sida ay xaqiijiyeen ee dad ku dhowdhow guddoonka golaha shacabka. Qorshihii muddo kororsiga ayaa waxaa meesha ka saaray cadaadiskii beesha caalamka ay saartay guddoomiye Mursal iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jira qodobadaas digniintii cusleed ee madasha Badbaado Qaran iyo shirkii ee goonigoonida ahaa ee ka dhacay xarunta Xalane. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta ka hadlay furitaankii kulanka, waxa uuna sheegay in saddex ajende oo keliya ee kulankaas lagu lafaguri doono. Si kastaba ahaatee, kulankii maanta ayaanan lagu soo hadal qaadin wax ee markaasi ku saabsan arrimaha ee muddo kordhinta ee maalmihii u dambeeyey sida aadka ah ee loo hadalhayey. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaayey, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ka laabto go'aankii uu 15-ka xildhibaan uga joojiyey kulamada baarlamaanka, kaasi oo caro iyo hadalhayn badan dhalisay. Ilo xogogaal ayaa waxay sheegeen in qaar ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ah ay kulan la qaateen guddoomiye Maxamed Mursal intii uusan furmin kulankii maanta, iyaga oo ka wada hadleen xaaladii ka dhalatay go'aankaas 15-ka xildhibaan looga mamnuucay, iyadoo lagu tilmaamay sharci darro. Wararka ayaa sheegaya in kadib wadahadalladaas uu Maxamed Mursal u aqbalay in kulamadii baarlamaanka ay si caadi ah u dhacaan, islamarkaana 15-ka xildhibaan ay ka soo qayb galaan kulamada soo aadan. Waxaa sidoo kale arrintan ee gacan ka geysanaya inuu fashilmay iskudaygii muddo kororsiga kadib markii ay beesha caalamka cadaadis saartay guddoomiye Mursal, sidaasi daraaddeedna aysan hadda jirin cabsi uu Mursal ka qabo xildhibaanadaasi, maadaama qorshihii ku saabsanaa ee muddo kororsiga meesha uu ka baxay, baarlamaanka Soomaaliyana si weyn ee looga hor istaagay arrintaasi. Xildhibaanadaas oo iyagu maanta goor sii horreysa hadlay waxay sheegeen in guddoomiye Mursal uu caqabad ku yahay baarlamaanka, iyagoo sheegay in kulankii maanta loo diiday kadib markii ay sheegeen in ciidamo aad u fara badan oo kuwa Haramcad iyo kuwo kaleba ah ay is-horistaag ku sameeyeen xildhibaanadaasi oo iyagu gaaraya ilaa dhowr iyo toban, kuwaasi oo sheegay in dhowr waddo laga celiyey. Ugu dambayntiina, kooxda Shabaab ayaa waxa ay war ka soo saareen tallaalka COVID-19 ee Soomaaliya la keenay. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay ka hadashay tallaalka ka hortagga COVID-19 ee AstraZeneca, kaasi oo la keenay dalka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa shaki weyn uga muujiyeen waxtarka iyo badqabka tallaalkan oo horey u joojiyeen qaar ka mida waddamada reer Yurub. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digtay inay isticmaalaan tallaalka ka hortagga coronavirus ee loo yaqaano AstraZeneca. Al-Shabaab ayaa sidoo kale ugu baaqday shacabka in Alle ay baryaan si loo helo tallaal ammaan ah oo waxtar leh. Si kastaba ahaatee, hadalkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya iyada oo Soomaaliya uu soo gaaray tallaalka AstraZeneca, kaasi oo isticmaalkiisa ee laga bilaabay qaybo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya kadib markii Wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in la gaarsiiyey goobihii loogu talagalay tallaalkan, inkastoo markii hore wadamo reer Yurub ay iska joojiyeen, kadibna.